Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaari, soo dhawaada insha Allah bilkariim. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii dhulkii aad weydiin jirteen oo barariska ahaa oo lacagaha yaraa, mustaqbalkiisana uu dhowaa. Dhulkan hadda aad joogno meeshaan ceelasha biyaha weeyaan, area Qoorsuula la dhihi karaa amaba Qoorsuul korkeeda. Qoorsuul inta aynoo jirto kilomitarka idinku tusin doonaa, sidoo kale boosaska idin tusin doonaa, warbixintooda dhammaystiranna waan idin siin doonaa. Hadda wadadan aad taaganaha way baxsan tahay. Dhulku markuu mustaqbalkiisa dhow yahay waa dhul wadooyinkiisu ay baxsan yihiin. Tusaale ahaan hadda wadaa taaganahay wada 10 ah. Hadda gaariga meeshuu taagan yahay ilaa halkan wadada way baxsan tahay, waa arki kartaan. Laba boos baa meeshan iibka ah. Labada boos, boosna wadadan wuxuu ka yahay booska saddexaad, midna wadadan wuxuu ka noqonayaa balooga labaad. Mid waa laba jidle, midna waa hal jidle. Waa laba boos, labada boosba waa iib. Mid jidkan hadda aad taaganaha wuxuu ka yahay booska afaraad, saddex boosaa ka xigta saa jeclahay. Midna guduhu ku jiraa oo wuxuu ka noqonayaa balooga labaad. Kan hadda soke oo wadada soo xigo inuu saddexaad ahaa iyo inuu afaraad ahaa ma kala hubo. Inuu afaraad noqdo waa macquul, inuu saddexaad noqdona waa macquul. Taa naqshada inaad dib ugu laabto waa hadda markaa muuqaalka codka saarayay aan macnaha aan ku shashakiyey inuu afaraad yahay, inuu saddexaad yahay koley. Laakiin wadadan waxaa ka xigto ama laba boos ama waxaa ka xigta saddex boos. Kilomitirka saa aragteen waxaa ka dhigay 00, kilomitirka 00 aan ka dhigay. Wadadaana hadda qaadeena. Dhulku waa dhul dhul ahaantiisa dalcad ah oo quruxsan oo dhul god ah ma ahan, wuu siman yahay. Dhul raarac iyo waxaas lehna sidoo kale ma ahan. Wuxuu kaloo rajo fiican ku leeyahay jidadkiisaan hadda way baxsan yihiin oo waxa weeyaan jidad la falay oo laga shaqeeyo waayo. Waa dhul la maal gashan karo. Deegaan dhinacan dambe deegaan wuu ka xigaa, dhinacan dambe deegaanka ka xigo deegaan aada u buuran ma ahan, kama foga oo waxaa isleeyahay adiga wax 1 kilomitir ka yar u jiraa, balse deegaan buuran oo camiran ma ahan. Deegaanka camiran waa Qoorsuul. Qoorsuul inta kilomitir u jirana indhihiina ku arki doontaan, waana isla soconaynaa. Inta dhul bannaan ee u dhexeysaan rabaa inaad muuqaalka ku aragtaan sidee xog dhammaystiran ama warbixin dhammaystiran aada uga heshaan. Muhiimadda waxa waaye qof kasta oo danaynaya dhul maalgashi ah inuu horta muuqaalka dhegeysto bilaaw ilaa dhammaad. Muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad haddaa dhegeysatid oo sharaxaadda aa fahantid, waxaa ogaan kartaa meeshaan meelaa lacag gelin kartid inay tahay iyo inaysan ahayn. Deegaankan hadda arkaysaan waa goofleyda asalka ahaa, ma ahan deegaan hadda oo koronto leh oo la degan yahay, si caadiya loo degan yahay. Dad goofleyaha degan. Waa ka soconaynaa. Marka anaga mar walba waxa aan muhiimadda saarayno ama meesha miqyaaska aan ka qaadanayno waa magaalada camiran oo deegaanka ah dhulka inta uu jiro. Goofleyda ama dadka baadiyaha degan weligooda meeshay rabaan ay deganaayeen. Taa waa wax normal ah oo aan naqaano. Ta kale waxaa idinku baraarujinayaa dadka negatiifka socda ah oo aan garanaynin xitaa bishaan bil Ramadaan waaye ee afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo. Inkastoo Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba ay qalad tahay in qof muslim ah uu dadka dhibaateeyo, ha u joojinina. Qof kastoo aa aragtaan oo dhul caynayo waa qof aan waxba haynin, waa qof aanan $1000na isku furan oo aan dhul gadan karinin. Qofkii dhul gadan karo, dhul maalgashigiisa yaqaano, dhul wuxuu yahay yaqaano, ogna dadka dunida ugu taajirsan waxa ay ka taajireen inay dhulalka yihiin, ma caynayo. Hadduu anfacana wuu qaadana, hadduusan anficinna wuu ka soconaya. Hadduu markaas uusan lacag haynin xitaa wuu ku taamayaa inuu yoom min al ayaam uu iibsado. Hadda waxaa kusoo dhacnay wadadii oo Qoorsuul toos noogu rideysay. Wadadan hadda aan ku socono Qoorsuul ay toos noogu rideysaa. Magaaladan hadda kor waa ka arki kartaan. Horta dhammaan waxaa u mahad celinayaa dadka igu xiran dhanka page-ka iyo dhanka YouTube-ka. Wallaahi waxaan haystaa dad yar ee taya leh, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadinayaa. Maanta inay kugu xirnaato malaayiin ruux oo aanan wax ay yihiin aanan jirin waxaa kaaga fiican 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 oo dad nadiifna ah, dad wanaagsan, ayagana wanaagana jecel, ayagana wanaagsan ah, waxna iibsada oo horumarkooda ka taliya inay kugu xirmaana kaaga qeyr badan. Alxamdulilah, dadka igu xiran 50,000 bay ku dhow yihiin, waana dad ka tayo badan 1 milyan oo qof. Waa aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Halka iyo labada qof ee subscribe-ka u saara ama followga u dhahaa keliya inay caytamaan ama negative bixiyaanna waa dad kolley dan kale leh. Ma ahan danta ay leeyihiin aniga inaa waxaan ahaa inay sheegayaan, lianna aniga ima garanayaan, laakiin waa dad ayaga rabaan in mustawaha ayaga ay taagan yihiin dadku inay istaagaan. Laakiin Ilaahay waxaa uga rajeynaya inuu soo hanuuniyo, hadduusa hanuun la doonina inuusan ummadda ku dhibaataynin. Taa baa Ilahay uga rajeyneynaa. Qofka muslimkaana nabigu wuxuu ku tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi." Muslim waxaa la yidhahdaa qofka dadka kaleoo muslimiinta ah ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Haddaa muslim tahay, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo, markaas waxaa noqonaysaa qof nadiif ah. Dhaxaan kusii sheekeysanaynaa, warkaan ha u arkin inaan hadal badni, lianna waxaan rabaa inaan idin tusiyo dhulka meesha uu ku yaalo ilaa magaalka waxay tahay. Muuqaalka waxaan ka jarjaray meeshii kaamirada ay qabatay oo ama gaariga haadadkiisa ah ama waxyaabo kaleeto ah oo aan markaas wax muhiima u ahayn, laakiin inta kale si nadiifa usoo geliyey. Waa sidaana arkaysaan. Haddana wixii ka dambeeya waxaa gelaynaa Qoorsuul. Hadda wadadan aa aragtaan, wadadan Qoorsuule toos noogu riday, jidka kale oo 20-ka ah oo Qoorsuule noogu ridaysaa. Hadda waxaa noo muuqata korontadii iyo guryihii intaba, kilomitarkan waa idin tusinayaa. Almuhim, labada boos mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Mid wadadii baxsaneed wuxuu ka yahay booska saddexaad ama afaraad, taa shakiyaa iiga jiro, waa idin macnaha waa idin xasuusinayaa. Midna balooga kaleeto wuu ku dhex jiraa. Mid waa laba jidle, midna waa hal jidle. Labada boos mid walboo kamida waxaa lagu rabaa $3,600. Marka waa dhul bararis ah, deegaankana aada ugama fogo. Oo hadda waxaa aragnaa xaafadii Qoorsuul inaan madaxa lasoo galnay. Markaa ku aadiyo kilomitirka, waxaa si saxa u arki doontaa inta rasmiga ah uu dhulku u jiro Qoorsuul. Waxaan kasoo bilaabay wadadii aa taagnaa oo aan idin oranayay booska saddexaadka ka ah iyo mid gudaha ku jira iib ah. Meeshii aan muuqaalka idinkaga soo bilaabay aa kilomitirkana ka bilaabay. Muuqaalka maana kala jarinin, in yaryaroo waxaan ka jaray uun meelo qalqaldan kaamirada ee ku dhacda ama gaariga madaxiisa ama haadkii waxaas. 2.1 waay, 2 kilomitir iyo 100 oo tilaabo deegaanka intaasu u jiraa. Boosaska mid walbo lacagtiisa waa 3,100, $3,600. Deegaanka caadiga ah ee xaafadda Qoorsuulna waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 100 tilaabo. Kilomitirka dadka qaar ma fahansano, laakiin haddaa idiin sharaxo, 1000-ka kilomitir, halka kilomitir waa 1000 tilaabo. 1 kilomitir haddaa maqashid, macnaheeda waxa waaye 1000 tilaabo ama 1000 mitir, saasuu fahmay. Qoorsuul hadda gudaha uga jirnaa. Wadada weyn ee Qoorsuul oo caanka ahna kilomitirka ugu jiro waa arkeena. Macnaha waxaan rabaa wax walba inaa si saxa inaa meesha joogtaan oo kaleeto aa uga warqabtaan, oo qofka markaas qaadanayo go-aankiisa uu ku qaato, qofka ka tegayana go-aankiisa uga tago. Jidka weynaayo jaayga ahaa ee laamiga Qoorsuulna 2 kilomitir iyo 400 waa isla meeshii. 2 kilomitir iyo 100 mid, 2 kilomitir iyo 100 tilaabo deegaanku u jiray dhulku. Wadadan intaan u jiraa ka faa'iidaysa habboon. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.